Dabada ka wada? Maxayse dagaaladaasi salka ku haya? Aynu ku hormarno ka halka iyo Ceel Afweyn ka dhacaya. Hortay dadka halkaa wada dega ee Habar Lamaan ama dadkaa waxa weeya wiil iyo abtigiiyo halkaa ku dagaalamaya, dagaalkooda muddo fara badan buu socday. Ee waktigaa la isdilayey waxa weeyaan dad unbaa dhimanayey. Bal haddaba dadkaa iyaga ahi maxay isku dilayaan? Habeen dhaweyd baa waxaan wada hadlaynay labada qole halkaa isku dilaya inan ka mid a, qolo ka midaba inantaasi ahay. Waxay tidhi dadka iyagaa halkan isku laynaya wax allaale iyo waxaan isku haysanaa ma jirto, deegaan iskuma haysano, wax kale iskuma haysano, waanu isdilaynaa bay tihi. Dadkaa kale reer Sheekh Isxaaq markay noo yimaadaan ilaa war maxaa isku dilaysaan, waxaanu sheegnay garan mayno, wax allaale iyo waxaanu isku dilayno ma naqaan bay tihi, intaana waanu isdilayna. Kaaga darana bay tihi wax allaaliya wixii rag noo joogay kaadidaa ku dhegsan, xoolahani nooma raaco, waxa weeyaan keligii meel ma maro, intaa qori ayuu waxa weeyaan hayaa waa keebla yurur bay tihi. Dhibaatada kale ee raggii haysata ayaaba nagaga sii daran colaadda. Oo qofka noole ee raggaahina cabsi iyo baqdin buu intaa ku jiraa, ma raaxaysano, waxba kama noole, finish baanu nahay bay tidhi. Alla kuuma daraado. Halkaa dagaalkaa ka dhacaya deegaan la yskuma haysto, dumar la yskuma haysto, ceel iyo biyo la yskuma haysto, wax allaale iyo wax laysku haystaa oo wixii Soomaali isku dili jirtaa midna ma jiro, waana la isdilaya. Bal haddaba dagaalkan xagguu ka socdaa, halkuu ku wajahan yahay, yaase wada? Dadka intiisa badani ma fahansana dagaaladan waxa wada. Isagana kan Cali Saahid baa lamida imika xaggan ka bilaabmay. Waxaa jira Somaliland dhowr iyo 30 sannadood bay halkaa ku maqan tahay, Soomaaliyana ay daba cararaysaa, siyaasad kastana loo adeegsaday oo lagaga lalayn waayo. Udub dhexaadka iyo tiirka ugu adagna waxa u noqday beesha Isaaq. Beeshaasina waxay noqotay beel midaysan oo aan lasoo kala dhex geli karin. Maxaa la sameeyey haddaba? Waxaa la sameeyey dad dadkeennan ka tirsan oo aynu dadkeenna u naqaano oo lacaga lagu soo bixinayo oo dadka isku diraya. Ceel Afweyn iminka colaadaa ka taagan, wax la isku haystaana ma jiro, waana la islaynayaa. Warbalyaa qora, wax la isku haystaana ma jiro, waana la islaynayaa. Adduunka meel ay ku qoranto miyaad aragteen? Dad baa lacaga ku fangaraynaya labada dhinacba oo waxa weeyaan colaadaa hurinaya. Waxaa kaloo isna gacan weyn ka geysanaya dadkan qurba joogta ah. Ujeeddada ugu weyne dadkan la ysagu dirayaana waxa weeye si waxa weeyaan dadkani ay isu nacaan oo beeshan dhexee tiir dhexaadka noqotay ee adkaata si ay u kala tagto oo la isku diro oo qoloba qolo u cuntay u xagxagato oo meesha iyada ah godaloolooyin laga soo galo laga helo. Sidaasoo ay tahayna markay dadkani qofba qof naco ee dadkani ay isla dumaan in hadhow toolo iyagoo liita la yidhaho midnimadii ma qaadanaysaan, midnimadii ma qaadanaysaan. Horta taa waa laga rabaa. Kaa Ceel Afweyn oo qura maaha, ka xaggan hawdka Burco ka socdaana isna waa la mid. Haddaba ta meesha taallaa waxay tahay meeday dowladdii? Maamul xumada maanta jirtaana waxayna dhaxal siisay in cadowgii xaggaasina inagu soo waxa weeyaan inagu soo dhiirado oo maantaba aa ogtihiin gudaheenniina waxa weeyaan cadow badan laga sameeyo oo dadkii iyo beelihii la isku diro oo waxa weeyaan aanay cidibo dhaadanayn, aanay cidibo ogeyn. Lacagaa lagu bixinaya, lacagaha lagu bixinaya iyagoo kaashoo duulaya ma yimaadaan, dollar dabayli wadaa ma timaado dhulka. Xawaaladaheennan iyo shirkadaheennan baa lacagtu soo dhex martaa, nin walba saadkiisaa loogu diraya. War dadkan dowladdu ma ogaan karto miya? Dadkan fangaraynaya lacagaha bixinaya ee colaadahan lacagaha ku bixinaya lama ogaan karo miya? Dowlad baan jirin iyo dowladdii caasha baryaha madaarka ku qabqabanaysay berigii dhowey shalay toole khamrigaa laga soo dejinaya. Bal halka laynala sii socdo ka war, in madaarkii xataa khamri ka soo dego ayaa la marayaa. Dhulkaa la isku haysan jiray oo hawdoo dhan la isbaacsanayay bahalkaa, iminkana madaarkii isagoo diyaarada saaran ka soo degaya. Horta halkaa maamul xumana wayna gaadhsiisay, damanaan iyo dhoohonaan dadkeenna ahina waa iyaduna waa inoo labaysaa. Ee warbal halkaa ha laga foojignaado, dadku indhaha ha kala qaadaan dagaaladan iyo waxaan socdana.
Meelaha ay salka ku hayaan ha la fahmo. Taasi waa qodob. Ninkan aan usoo noqdo. Ninkani wuxuu yidhi xuduudka iyagu ma aha guumaysi, labida gaatamana ma aha, hase ahaatee waa ka shisheeyaa buur. Dhalinyaro fara badan inaa aragteen mooyaane oo meelahan TikToka ka qaylisa waxay yidhahdeen intii dhagax leh, intii buura Isaaq baale bay yidhahdeen, intii dhulana annagaa iskale. Macnaheedu markuu kuleeyahay labida gaatabo Burco kulaalaysa xadkaygu ma aha, xadkaagu waa buurta buu kuleeyahay, intii dhulaanaa leh. Halkaas waxa weeyaan maanta in sidaa laynoogu soo socdo oo dee meeshan xukuumad iyo dowlad ayaa markii hore dad ka aragti duwan kula dagaalamaysay. Hase ahaatee maanta ninkan isir buu hadlaya, wuxuu leeyahay Isaaq iyo waxa weeyaan Dhulbahante xadkiisu waa kadaa kada. Maanta in sidaa lagugu soo socdo kala qaybsanaanta iyo waxa weeyaan cunfigaa dhexdeena ku jira ayaa sababay. Horena laynooguma soo dhiiran jirin, nacasna xaggeena uma soo kici jirin, waana laynaga waalan jirin. Maantase wallaahi dadkeena oo dhoohan oo aan dee arkayo dad dhalinyaro ah oo fara badan oo sodoneeye ah oo intii nabadda ahaa kacday oo baashu sidaa u cuncunayso, sidaa ay nabaddu u cuncunayso oo beriisku ka hadlinayo oo colaad baarbaaraya baan arkaya meel walba balsaawe qaaq mid baa qaylinaya. Maanta xaggan markaad geeska isku feedho ee aad adigu col hortiis jebiso, dee colkuna inuu iska kaa soo dhex mari oo meeshuu xadka ku sheeganayo meel ka shishaysaba uu tegi, waa mid iska.